Xabiibi, welcome.
Kii ugu horreysay aana aragno beerka dalabkeennii, annagoo ugu horreysiinayna.
Tan cusbadu aad iyo aad bay uga badan tahay.
Annagoo doonayna inaan tijaabino cunno dhaqameed.
U cunaan nama garanayo anugu.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. YouTube channelka iga daawanayso waa Xabiib Yare. Fadlan hadday tahay markii kuu horeysay, subscribe noo dheh, like iyo sharetana hanaga ilaawinina. Maanta maxaan ii wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ku saabsan isbarbardhiga cunto dhaqameedka Soomaalida iyo kan Masaarida. Waxaan hadda joognaa, ku sugannahay maqaaxidii ugu horeysay ee Soomaaliya, taasoo laga hirgeliyay waddankan Egypt. Haddaba saaxiibayaal, hore baa usii gelaynaa annagoo tijaabinayna cuntooyin aad iyo aad u fara badan. Haddaba isla socod wanaagsan keena. Haddaba saaxiibayaal, haddana waxaanu gudaha usoo galnay maqaaxida, annagoo doonayna inaan tijaabino cunno dhaqameedka Soomaalida kuwa ugu fudfudud welina. Saaxiibayaal, haddana waxaan dalbanaynaa dalabkeennii, annagoo ugu horreysiinayna beer iyo canjeero. Saaxiib, waxaa noo keenaysaa beer iyo canjeero iyo shax dhigaysaa. Ha, Lipton, sokorta hal qaado saaxiib noo soo dhig. Ha, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib. Saaxiibayaal, haddana saa u wada jeedaaniin, waxaana soo gaaray dalabkaa dalbanay. Run ahaantii canjeerada iyo beerka waxay ku jidhaa cunno dhaqameedka Soomaalida, haddaysan bahayn midda koowaad. Haddaba saaxiibayaal, waa u jeedaaniin, Soomaali horeyba ugu maahmaahday, waxay araggooda ku deeqo bay oontooda ku deeqdaa. Soomaaliduna saddex cunnada waa ka qiimaysaa: waa dhadhanka, uduga iyo macaanka. Haddaba saaxiibayaal, si wada jira bay u dhadhaminaynaa. Markii naloo keenay dalabkeennii, waxaad moodaa inaan kaga dhargnay isha annagoona weli tijaabin. Haddaba si wada jira aan u tijaabino. Saaxiibayaal, walaa canjeerada iyo beerka waxay ku jiraan cunooyinka ugu macquulsan ee marka la dhaho cunooyinka Soomaalida ee cunno dhaqameedka markii la dhaho. Saaxiibayaal, lagama sheekeyn karo cunnada. Anigu waxaan siiyey 10 10. Cunno dhaqameedkeena waa ka war haysaan. Maantii aad iyo aad bay u macaan tahay. Waa cunno cusbadu ku yardhahay, caraftu ku badan tahay. Canjeerada waa u wada jeedaan, waa canjeero guduudan, aad iyo aad baa loo soo dubay. Haddaba saa u jeedaaniin, waxaanu soo dhamaynay cunadii dhaqameedka Soomaalida. Waa u jeedaaniin, saa u jeedaaniin, waa dhamaynay saaxiibayaal. Wallaahi dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Waa cunno aad iyo aad looga shaqeeyey run ahaantii. Xaggana waxaa joogta Soomaali aad iyo aad gacantooda u barakeysan tahay. Meeshan aan joogana waa maqaaxidii ugu horeysay dalkan Egypt laga furay. Haddaba saaxiibayaal, dee isla socod wanaagsan. Waxaynu hadda ku xijinaynaa tan Masaarida. Cunnada Soomaalidana wax ka qiimo badan ma jiraan saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan.
Haddana waxaan soo gaarnay mid ka mid ah meelaha lagu iibiyo cunno dhaqameedka Masaarida, taasoo aan doonayno inaannu isla wada aragno cunnada Masaarida, dhadhankooda, macaankooda iyo caraftooda. Saaxiibayaal, haddaba si wada jira baynu u soo tijaabinaynaa. Ina soo wada mariya annagoo joogna goobta lagu gado. Haddana waxaa naloo keenay dalabkeennii. Saa u wada jeedaaniin, cunnadan waxay ka mid tahay cunno dhaqameedka Masaarida midooda koowaad. Welina cunnada u wada jeedaan saaxiib waxay ka kooban tahay, saa u wada jeedaan, waa caysh, basal iyo waxa la isku dardaray iyo bajiye. See wada yaqaaniin iyagu waxay dhahaan dacmiyay dhahaan saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, waxayna isticmaalaan cunnada u jeedaaniin. Subaxdii waa ku quraacdaan, waana ku qadeeyaaniin, waana ku casheeyaan. Waa midda keliya aan kala yaabin waddankan ee dadkooda. Waxayna ugu jidhaa cunadooda koowaad waa tan. Subaxdii waa lagu istaaraya, shaqadaa lagu aaday. Si wada jira aan u wada dhadhamino. Bismillah. Cunadan aad iyo aad bay u macaan tahay, laakiin tan Soomaalida uma dhigmato, waayo tan cusbadu aad iyo aad bay uga badan tahay. Run ahaantii se u cunaan nama garanayo anugu, balse Soomaalideena hadday nahay waxay leenahay cunno dhaqameedyo aad iyo aad u wanaagsan. Ha ahaato tay hore usoo tijaabinayna canjeero iyo beer, balse iyagu cunadan waxay u tahay cunadooda koowaad waye. Haddaba saaxiibayaal, aan sii tijaabina. Waxaana la isdhihi karaa, saaxiib, 100% wayna ka cunno macaanahay cunadan. Anugu waxaan siiyey 10 over 5, waayo cunno dhaqameedka Soomaalida innaba caadi maaha. Waana ka caraf badannahay, waana ka cunno macaannahay, waana ka cunno dhaqameed wanaagsannahay, waayo cunadoodu waa cusbo badan tahay, cayshka si kalaa loo sameynayaa. Haddaba saaxiibayaal, cunno dhaqameedkeena anugu waxaan siiyey 10 over 10.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan weydiinayaa labada cunno keebaa adiga daawanaya tijaabin lahayd, keebaana xiise kula lahaaday? Muuqaalkeeni aa ka samaynaynay isbarbardhiga cunto dhaqameedka Soomaalida iyo cunto dhaqameedka Masaarida intaas ku egyahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, is aragti dambe xiise leh. Hana naga ilaawin like-ta, share-ta iyo subscribe-ka. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay haddaa intaan nala soo gaadhay. Fadlan, waxay ku dhownahay halkay oo subscribe ku dhownahay. Fadlan waddadiisaa ku jirnaa, nala socday.